Latham allegedly stabbed 52-year-old Timmy Durham to death.
There's blood all over the place. I just got assaulted and jumped.
Aggravated manslaughter.
Who drives 100 miles an hour through a residential neighborhood?
What are you gonna do, Karen?
Single minded goal of becoming famous on TikTok.
A knife, dude. You better play.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wada ognahay sida dhalinta jiilkan ay u doonayaan si mar uun ay caan ku noqon lahaayeen, khaasatan dhalinta ku jirta TikToka, iyagoo wax weliba sameynaya. Laga yaabay in waxyaabaha ay sameynayaan ay noqoto waxa ay ku caanbixi lahaayeen. Balse ma ku fikirtay in maskaxda qofi ay ku soo dhacday in uu dilo shaqsi si uu caan ku noqdo oo keliya, mar welibana gardarro iyo xumaan u geysta dadka kale, haba kasii darnaatee in dadka daawada bartiisa ay ku dhiirigeliyaan sii wadida falalkaasi iyo kuwa ku xunba in uu geysto? Dabcan waxaa jira shaqsi arrinka oo idil ku dhaqaaqay si mar uun uu TikTok caan kaga noqdo, waana 18 jir lagu magacaabo Zachary Latham. Kadib markii khilaaf badan uu soo dhex galay asiga iyo reer dariskiisii ahaa, kaa oo ugu dambeyn keenay in Zack uu dilo 51 jir lagu magacaabo William Durham oo ahaa aabbaha reerkaasi. Maxaa keenay khilaafaadkan? Maxaase dhacay maalintii masiiriga ahayd ee uu dhintay William Durham? Iyo sidee caannimada TikTok ay ugu lamaanan tahay arrinkan? Muuqaalkan ayaan si kooban kaga hadli doonaa halka ay sheekadu ka bilowmatay iyo siduu si fudud wiilkan ku dilay William, xilligaa oo weliba xaaskiisa ay ka duubaysay fiidiyow kaa oo ay rabtay inay TikTok geliso sida lagu soo eedeeyey. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Sheekada khilaafka kan ee ka dhexeeya Zack iyo reer Durham ayaa soo bilowday sanadii 2018, kadib markii Zack oo 16 jir ahaa uu soo guuray guriga eeyadiis oo ku yaal magaalada New Jersey, wuxuuna si dhaqso leh kusoo jiitay dareenka reer Durham oo durbadiiba khilaaf ayaa kala soo dhex galay sababo la xiriira darawalnimo aan taxadar lahayn oo uu Zack ku dhaqmi jiray, khaasatan wuxuu ku dhibi jiray reer Durham. Zack ayaana lagu yaqaanaa in uu yahay qof qalafsan, weliba dhaqan xun. Kadib marar badan oo arrinkani soo noqnoqday, aabbaha reer Durham ee William ayaa u tegay qoyskii Zack asagoo ka cabanaya falalka aan taxadarka lahayn ee uu Zack ku dhaqmayo xilliga uu gaariga kaxeynayo. Taa oo keentay in Zack la canaanto misna qasab looga dhigo in uu u tago reer Durham misna uu cafis weydiisto kana soo raaligareeyo falalka uu u geystay. Hase yeeshee raaligareyntan waxay ahayd mid Zack uu reerkiisii isaga qancinayo ee ma ahayn mid si dhaba u raba in uu u raaligareeyo qoyska jaarkiisa ah. Waxaana la sheegay in falalkii doqonnimada ahaa uu sii waday oo aan si taxadar lahayn u kaxin jiray gaariga. In yar kadib xiisadihii khilaafaad ayaa halkaa ku hakaday in muddo ah, balse waxay dib u soo cusboonaatay mar kale bishii Abriil ee sanadkan 2020, iyadoo markaa ka xooggan sidii hore. Bil ka hor inta aanu dilku dhicin, khaasatan 6dii Abriil, ayaa Zack wuxuu muuqaal iska soo duubay asagoo la doodaya haweeneyda uu qabo William Durham ee lagu magacaabo Catherine. Inta doodda ay socotay, waxaa inta badan afka canugan kusoo noqnoqonayay magaca Karen oo uu haweeneydan ugu yeerayay. Magaca Karen waa magac lagu tusaaleeyo dumarka caddaanka ahi ee qeylada badan, booliskana ku dacweeya dadka madowga ayagoon wax galabsan. Asagana wuu ku dacyadeynayay haweeneydan oo wuxuu ula jeeday waxaa tahay qof edeb daran oo iska qeylqeyliya, buuqna jecel.
What are you gonna do, Karen?
That's not my name, so get my name straight. Go ahead.
You okay, Karen? Go ahead, get my tag.
Go.
Get my tag, Karen.
My name is not Karen, so get my name straight.
Get my tag. It's okay.
A45MFA. Sir, there's an officer.
Muuqaalkii uu duubay ayuu dhigay bartiisa TikTok, wuxuuna gaaray in ka badan 3 milyan oo views, oo caddaynaysa in dadkuba ay ka heleen arrinkan misna share gareeyeen. Taaba waxaa kasii darnaa in dadka qaar ay kommentiyada ugu soo qorayeen taayarka gaarigeedii ka saar, gurigeeda ukun ku tuuriyey, iska daba dhigo qoftan iyo waxyaabo la mida. Waxaana halkaa ka cad in Zack uu helay fursad, una arko in fursaddan ay tahay midii uu ku caanbixi lahaa haddii uu sii wado in reerkan uu la dagaalo misna muuqaal kasoo duubo, TikTokna uu soo geliyo. Maskaxdana ku hay in muuqaalkan ka hor uunan heli jirin views iyo like aad u badan, hadduuba 100 like helo ayuuba nasiib lahaa. Maalmo kadib dhacdadan, Zack ayaa gaarigiisii kusoo agbaakimay reer Durham asagoo ku qeylinaya, "Haye Karen, caan ayaan noqonay oo muuqaalkeenii si xad dhaaf ayuu u faafay," si markaa uu uga xanaajiyo haweeneydan iyo qoyskeedaba.
Laga yaabay in haddana uu muuqaal kale ka duubee, misna sida hadda camal uu usii faafo. In yar kadib, 14-kii Abriil, muuqaal labaad ayuu iska soo duubay oo uu soo geliyey bartiisa, asagoo haddana la buuqaya wiilkii ay dhashay Catherine. Wiilkan ayaa markaa dhahayay, "Gaariga ka soo bax waryaa." Zackna wuxuu ugu jawaabay, "Midi ayaa sitaa, iska kay jir." Xogaha khilaaf gacan ayaa dhacay, deedna Zack waa uu cararay, gaarigiisii ayuu furaha ku rogtay.
I got a knife, dude. You better play.
Ciwaanka hoose ee muuqaalka ayuuna ku soo qoray, "Karen wiilkeedii ayaa ogaaday in muuqaalkii hore aan soo geliyey si xad dhaafa uu u faafay, wuxuuna isku dayey in gaariga uu igala baxo. Muuqaalkan faafiya si aan qayb saddexaad idinkaga soo duubo." Muuqaalkii ayaana gaaray in ka badan 160,000 oo views. Qoyska Durham ayaa la sheegay in dhowr jeer ay caawimaad ka raadsadeen waaxda booliska ee Finland, laakiin waxaa loo sheegay in aysan dacwad gudbin karin waqti xaadirka, maadaama maxkamadihii loo xiray cudurka faafa aawadii. Sidoo kale reerooyinka kale ee dariska la ahaa ayaa iyaguna booliska ku dacwadeeyey habdhaqanka Zack. Almuhim, wax caawimaada reerkan maynan helin. Xitaa muuqaal kale oo uu Zack ka soo duubay nin boolis ah ayaa caddeynaya in uunan xirin, xitaa asagoo arkay muuqaalada uu duubay iyo khilaafaadka uu geysanayo.
We would arrest you.
But you won't do anything, even though you saw video proof, correct?
Correct.
Okay.
For your video, that is correct.
Thank you. Say what's up, TikTok.
TikTok?
Yeah, say what's up.
Arrinkan gacmaha ayuu ka sii baxay. 4-tii Mey ee sannadan ayaa khilaafkii gacan isku sii bedelay kadib markii Zack uu gaariga ku leexiyey misna sigay inuu ku dhufto wiil 17 jir ahaa uu dhalay William Durham oo xilligaa baaskiilkiisii yar ka xaynayay. Inkastoo Zack uu ku dooday in hoonka uu u yeeriyey keliya, balse aanu cunugan sigeen. William Durham ayaa gaarigiisii la sheegay inuu ku xiray waddada si aanu Zack u soo marin waddadaasi. Kadib buuq badan, Catherine oo ah xaaska William oo muuqaal duubaysay ayaa u yara dhowaatay Zack. Muuqaalkan ayaa si cad looga arki karay in Zack uu xusul ku dhuftay misna uu isku dayey in moobeelka uu ka tuuro haweeneydan. Deedna gaarigiisii ayuu si xooga ku kaxaystay, dhanka gurigiisa ayuuna u cararay. Qoyskii Durham kama aynan harin marka kan oo waa ay ka daba baxeen. Waxaa caddeed in reerka kan ay kama dambays ka ahayd oo ay diyaar u ahaayeen inay iska dhiciyaan canugan. Markay gurigii Zack ay tageen, waxaa isla markiiba ku soo baxday haweeneyda uu qabo Zack ee Zara oo iyaduna muuqaal duubaysay xilliga. Waan dareemi karaa in aad la yaabtay in wiilkan uu xaas qabo, balse dabcan 18 jirkan xaas ayuu lahaa xilliga. Muuqaalka ay duubaysayna ujeeddo ayay ka lahayd, balse nasiib xumo sidii ay wax u rabtay uma dhici doonaan. Saara waxay reer Durham u sheegtay in ay iskaga laabtaan meeshan, sababtoo ah ma jeclaan doonaan waxa ku soo socda ayaga. Durbadiiba waxaa guriga ka soo baxay Zack oo sita qoriga nooca shotgunka loo yaqaan iyo laba midi. Inkastoo Zack iyo xaaskiisaba uga digeen reer Durham in ay ka tagaan gurigooda, balse qoyska reer Durham dheg jalaq uma siin ilaa khilaafkii gacan laysla galo oo ugu dambeyn qasabtay in Zack uu dhowr xabada rido kuna dhufto aabbaha reer Durham, misna mid ka mida wiilashiina gacan midi kaga dhuftay. Isqabqabsi badan kadib, Zack dhowr jeer kale ayuu wiilkii kaga sii dhuftay midi dhanka feeraha iyo kilkilaha agtooda, wuxuuna ku cararay dhanka gaarejka gurigiisa asaga iyo asxaabtiisaba. Qareennadii u doodayey qoyska reer Durham waxay caddeeyeen in xaaska Zack ay duubaysay dhacdadaasi. Waxay kaloo ku eedeeyeen iyada iyo Zackba in ay ka damacsanaayeen fiidiyoyadan oo dhan, muhiimadooduna ay ahayd in ay soo dhigaan TikTok-ga oo ay noqdaan kuwo caan ah. Misna dhacdooyinkan oo idil ay ahaayeen wax qorshaha ugu jiray Zack, halka Zack Latham asna uu ku andacooday in uu xabadaha u furay si nafsadiisa uu u difaaco oo keliya. Qareennadiisa ayaa ka hor imaaday hadalka Zack, iyagoo muujinaya haddii Zack uu u baqi lahaa nabadgelyadiisa ama tan Saara, labadooduba waxay dib ugu laaban lahaayeen gudaha gurigooda, waxayna u yeeri lahaayeen booliiska, halkaa ayayna isku sii jiri lahaayeen ilaa booliiska uu ka yimaado. Balse iyagu sidaa maynan samayn, maxaa yeelay ujeedkoodu wuxuu ahaa inay soo weeraraan reer Durham, misna buuqaasi ka duuba muuqaal dhigaana TikTok, caanimo ay ka raadiyaan oo keliya. Zack Latham waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah, gacanka hadal iyo hub adeegsi, halka Catherine iyo wiilasheeda lagu soo oogay dacwad xadgudub ah. Qareennada reer Durham waxay u dagaalamayaan in eedeymaha ka dhanka ah qoyska laga tago, waxayna ka codsanayaan maxkamadda in ay kusoo oogto Zack Latham dil darajada koowaad ah, iyo sidoo kale inay kusoo ogaan dacwado ka dhan ah xaaskiisa iyo labada saaxiibo oo dagaalka qayb kala ahaa.
Dacwaduhu way sii socdaan, halka ay ku dhammaan doonaanna waa la sugayaa. Dhacdada tan waxay tusaale cad u tahay sida caannimada ay indhabeel ugu riday jiilka da'da yar ee maanta jooga. Waxyaabaha ay sameynayaan si ay caan u noqdaan ma ahan wax damiirka saxda ay aqbali karo. Kuwa sharafkoodii kasoo taga, kuwa falal doqonnimo ahi ku kaca iyo falal la mid ah ayay caannimo ku raadiyaan. Haddaadan se horey ugu fekerin in caannimo raadisku qof ay ku hogaamin karto dil iyo falal ka xunba, dhacdadan kadib waxaan isleeyahay fekerkaasi wuu ka haray. Waase maxay fekerkaaga ku aadan dhacdadanse? Yaase isleedahay qaladka ugu weyn waa uu geystay? Mazaag oo gardaroolo ahaa mise reer Durham oo sugi kari waayey in maxkamadaha la furo si dacwad looga qoro? Halkan ayaan kaga baxaya muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow oo kusoo biir kanaalka. Muuqaalkanse haddii uu ku cajabgeliyey, laagarey lana sii wadaag asxaabtaada. Waa inoo iyo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.